Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Xasan Show ayaad daawanaysaan, kuna soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xogaha caalamka wakhtiyadan oo kale aad daawataan. Warbixintan ama barnaamijkan waxaan si gaar ah u dul istaagi doonaa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey. Lixda qodob ee ugu waaweyn afarta cutub ee dastuurka ee maanta la ansixiyey ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa. Fahad Yaasiin wuxuu shaaciyey shirqool uu sheegay inuu saddex weji ka kooban yahay oo loo dhigay Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Ruushka oo fashiliyey weerar kale oo lala damacsanaa magaalo ku taalla koonfurta dalkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa saaxiibayaal oo Soomaaliya la xiriira ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa. Waa Sabti, 30-ka bisha saddexaad 2024-ka. Haddii aad igu cusub tahayna, igu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo. Arrimaha dastuurka ayaa inoo soo socda oo aan dhinacyo badan ka eegi doonaa, balse waxaan ku bilaabayaa marka hore qoraal uu soo qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna ciwaan oga dhigay "Qayladhaan Qaran". Aan bilaabo. Waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hadal taariikhi ah oo xiriir la leh mustaqbalka dalka, waana shirqoolkii ugu halista badnaa oo la fulinayo iyadoo la adeegsanayo maskaxda iyo gacmaha mas-uuliyiin haya xilaal qaran. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer isku dayday qorshahan ayaa heshay fursad dahabi ah, waana in dalka Soomaaliya la geliyo qalalaase iyo burbur uusan kasoo kaban karin muddo dheer. Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la weeqo ilaa uu ka gaaro heer uu burburo, gobol walbana loo dhiso ciidamo u gooni ah. Shirqoolkan sanad iyo barkii u dambeeyey ayaa la waday. Xaaladda uu ciidanka qaranka ku sugan yahay maantay qofkii xog ogaal ahi kama qarsoona. Wejiga labaad ee qorshaha Imaaraadka waa in la burburiyo xarigga isku haya siyaasadda dalka, waana dastuurka ku-meelgaarka ah. Haddii dastuurkaas meesha ka baxo, waa buundo loogu sii gudbayo wejiga saddexaad oo ah in maamulada dalka qaarkooda ku dhawaaqayaan inay goosteen oo ay ku daydaan Somaliland, waxaana diyaarsan laba ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Cid walba oo laxaw uu ku hayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed waxaa maanta saaran waajib wadani ah oo ah sidii dalka looga badbaadin lahaa shirqoolkaas halista ku ah jiritaanka iyo wadajirka dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalkiisa, saaxiibayaal, intaas ayuu ku kooban yahay, wuxuuna ku soo aaday xilli dastuurka maanta xildhibaanada baarlamaanka ay u ansixiyeen in wax ka bedel lagu sameeyo. Saddexdaas qodob haddaan si kale u dhigno, waxa uu leeyahay: kow, ciidanka ayaa la qaybinayaa ama la kala qaybinayaa; laba, dastuurka ayaa la bilaabay in la bedelo, taasi oo qodobka saddexaad ama halista saddexaad u horseedeyso. Halistaasna uu ku sheegay marka dastuurka la bedelo dhowr maamul ayaa ka go'i doonaa Soomaaliya, waxaana iminka diyaarsan laba maamul oo sidaasi ku dhawaaqi doono. Waayahay, intaas aan oga baxo, aan isla fiirina marka dastuurkaas hadda aan ka hadlaynay, lixda qodob ee ugu waaweyn afarta cutub ee maanta la ansixiyey in wax ka bedel lagu sameeyo. Aan isla fiirina, saaxiibayaal. Liibaan Xasan Show ayaa daawanaysaan. Cutubka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya. 222 xildhibaan oo golaha shacabka oo lagu daray 42 mudane oo aqalka sare ayaa ha ugu codeysay afartan cutub, taasoo ka dhigan inuu dul maray aqlabiyadii oo wadarta guud ahayd 254 mudane. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waqti iyo xoolaba gelisay ansixinta afartan cutub, si gaar ah cutubka afraad oo ay ku jiraan qodobada ugu muhiimsan guud ahaan dastuurka, gaar ahaan kuwa taabanayo siyaasadda iyo habxukunka dalka ayaa muhiim u ahaa madaxtooyada. Waxaan soo koobaynaa lixda qodob ee ugu muhiimsan cutubyada maanta la ansixiyey. Kow, kursiga ra-iisul wasaaraha. Kadib markii ay xoogeysteen dadka diidan in dalku yeesho hanaanka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu beddelkeeda keensadeen ra-iisul wasaare eryi karo madaxweynuhu marka uu doono. Markii hore baarlamaanka oo keliya ayaa eryi karay ra-iisul wasaaraha.
Qodobkan wuxuu maanta ku maray inuu madaxweynuhu xilka ka qaadi karo ra'iisul wasaaraha xilli uu doono, taas oo daciifin doonta kursigan. Waxaa loo badinayaa in kooxda madaxweynaha ay markii horeba halkaas u socdeen oo uusan madaxweyne ku-xigeen dhabka ahayn. Midda labaad waa hanaanka doorashooyinka. Hanaanka doorashooyinka ee dalka ayaa laga dhigay qof iyo cod. Waa in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada labaduba sidaas lagu soo doorto. Muddo sanad ah oo muddo kororsi ah ayaa horey loo siiyey madaxda maamulada. Haddana haddii aan loo ogolaanin doorasho dadban, waxay u baahan doonaan waqti dheeri ah si ay u qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Halkaas muddo kororsi ama khilaaf midkood ayaa ka soo socda. Midda saddexaad waa xisbiyada. Tirada xisbiyada uu yeelan doono dalka waxaa laga dhigay saddex xisbi. Mucaaradka ayaa markii hore si weyn u diiday in laba xisbi lagu soo koobo dalka, laakiin waxaa maanta la ansixiyey saddex xisbi siyaasadeed, iyada oo lifaaq lagu soo saari doono sida ay ku soo baxayaan saddexdan rasmiga ah. Midda afaraad waa guddiga doorashooyinka. Dalku wuxuu yeelan doonaa hal guddi doorasho. Tirada guddiga doorashooyinka waxaa laga dhigay 18. Markii hore madaxda maamulada iyo dowladda dhexe waxay ku heshiiyeen 15 xubnood, laakiin hadda saddex ayaa lagu daray. Waxaa kaloo meesha laga saaray in maamul goboleedyadu xubno soo magacaabaan, waxaana 18-kaba lagu mariyey in xukuumaddu ay soo magacaabayso iyadoo la tashanaysa dhinacyada ay qusayso. Qodobka shanaad ee ugu muhiimsan afartan cutub waa magaca ragga xukuma maamulada ka jira dalka. Hogaamiyaasha gobollada waxaa u qornayd muddo fog inay madaxweyneyaal yihiin, laakiin dastuurka maanta maray baarlamanka wuxuu madaxda maamulada siiyey darajada hogaamiye, waxaana laga bilaabo maanta meesha ka baxaysaa in loogu yeero madaxweyneyaal, waana mid ka mid ah qodobada ay dadka Soomaaliyeed isku raacsan yihiin. Qodobka lixaad waa muddo xileedka. Marka Puntland laga reebo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxaa muddo xileedkooda uu ahaan jiray 4 sano, laakiin hadda waxaa laga dhigay guud ahaan dalka oo dhan in muddo xileedku yahay labada heer dowladeedba 5 sano. Waayahay, qodobada ugu muhiimsan weeyaan, saaxiibayaal, oo dastuurkii maanta la ansixiyey. Intaas ayaan uga gudbayaa. Puntland jawaab ayay ka bixisay. Maamul goboleedka Puntland ayaa si degdeg ah uga falceliyey ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo ay maanta ku dhaqaaqeen xildhibaanada labada aqal. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaas, Cabdifaarax Saciid Juuxa, oo qoraal kooban soo qoray ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu jebiyey heshiiskii lagu wada joogay wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta jebiyey heshiiskii Soomaaliya ku wada joogtay dagaalkii sokeeye kadib 1991-kii. Wuxuu laalay dastuurkii lagu doortay laguna dhaariyey. Wuxuu dumiyey sharciyadii iyo kalsoonidii xafiiskiisa uu lahaa. Jawaabta Puntland ayaa timid saacado un kadib markii maanta xildhibaanada labada gole ay meelmariyeen afarta cutub ee ugu horeyso dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, saaxiibayaal, arrimaha caalamka haddii aan kusoo gebagabeeyo, dowladda Ruushka waxay sheegtay in ay fashiliyeen qorshe la doonayay in lagu weeraro magaalo ku taala koonfurta dalkaas. Waxaana ay sheegeen, gaar ahaan ciidanka dowladda Ruushka, in saddex qof oo kasoo jeeda dal ku yaala bartamaha Asia oo magaciisa aan si rasmi ah loo sheegin in ay qabanqaabinayeen weerarkaas. Waxaana ay intaasi ku dareen in la doonayay in lagu qaado magaalada la yiraahdo waa Stavropol oo ku taala koonfurta dalkaasi Ruushka. Wuxuuna kusoo aadayaa isbuucun kadib markii koox hubeysan ay weerar ku qaadeen magaalo ku taala duleedka magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka, halkaas oo 139 qof ay ku dhinteen, ku dhawaad 200 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Dadkan la xirxiray baaritaano ayaa ku socdaa sida laamaha ammaanka ay sheegeen. Iyo ogolaada, saaxiibayaal, inaan intaas kusoo afmeero akhbaareedkeenna aad kala socoteen bogga YouTube-ka Liibaan Xasan Show. Wararka Soomaalida ayaan diiradda ku saarnay warbixintan maadaama aada looga hadalhayo dalkeenii. Nabadi.